Waxaa ina soo madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo baan hadda maraynaa, Xarfana waa soo marnay. Waxaa jira, sida kuu muuqata, qaxootiyaal hore iyo kuwo hadda ah oo soo barakacay oo aad u fara badan oo meel walba gobolka Mudug ka jooga.
Weliba gaar ahaan markii dhinacan la aado hadda Uurays iyo hadda dhinaca markii sii aado, maantay shalay meelo laga soo deyrinayo waxay ka mid tahay maantay haddii aan biyo laga gaarsiin lalahaa dad baa ku baktinaya. Marka magaaladani waxay ka mid tahay magaalada intaan cuntadiiba la gaarin runtii biyo la'aantu ay aad iyo aad xaaladdeeda khatar u tahay iyo deegaanka ku xeersan.
Haddii aan la helin kaalmo degdega oo ayaamaha soo socda, waxay la tahay dadkan xoolaha daaya dadkiibaa runtii iminkana dhimanaya, sii dhimashaduna waa sii kordhaysaa. Runtii horena waanu idhi, iminkana waan leeyahay, dowladda federaalka dadka xil baa ka saaran. Waxay la tahay in koobanuun inay ku mashquushay siday aniga ila tahay haddeer. Waxay la tahay oo aan kula talinayaa in Xamar la fadhiyaa waxba tari mayso, in magaalo madax la fadhiyaa yacni keeni mayso inaad xaqiiqadii ama warkii dhabta ahaa ee ummaddu u baahnayd inaad ogaato, adna u sheegto ummadda inteeda kale. Ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay madaxdoodu ha soo eegto, ha ka soo baxeen harka qabow iyo muxuu ahaa air conditionka lagu dhex jiro iyo xafiisyada quruxda badan. Halkan waxaan ku hayaa oo aan uga mahad celinayaa tiimka wasaaradda caafimaadka. Waxay tageen oo ka shaqaynayaan labada hawleed ay ka qabanayaan ay tahay caafimaad guud oo la ogaanayo iyo nafaqayn magaalada Gaalkacayo, Galdogob, Jiriiban, Xarfo, Saaxo iyo Tawfiiq. Meel walba way marayaan intaasoo tiim oo isugu jira caafimaadkii guud iyo nafaqayntii. Halkanna waxaan ugu yimi Tuula Farxaan dad badan oo carruura oo runtii nafaqa darro ay hayso baahsan oo xun. Waxaa markhaati ka noqonaya TV-ga, hadalkaygu ma aha waxaan markhaati lahayn. Insha Allah inaad ka daawan doontaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, qurbo iyo gudo labadaba. Waxaan u sheegayaa international community-ga, waxay la tahay TV-yada in la daawan doono. Wixii aad keenteen dadka kuma filla, yacni ma qoyn karto calooshooda wixii, yani dhuuntooda ma qoyn karto wixii aad keenteen. Annaguna maanu qarin haddaannu nahay dawladda Puntland. Waxaannu heli karraa dhul baaxad leh oo dad badan leh oo haddana lagu soo qaxay oo afar maamul oo kala jaadii ku soo qaxeen baanu nahay. Galmudug baa soo qaxday, dawladda deegaanka Soomaaliyeed baa soo qaxday, Ahlusunna Waljamaaca ama gobollada dhexe middaa doontaba dheh baa soo qaxday, Somaliland baa soo qaxday. Culayskii hore eedna haystay baa afar culays oo kale naloogu daray. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, suurtagal ma aha inaannu la dhaqaala noqonno wixii aad idinku gacanta ku haysaan, kuwa naga dad yar oo naga dhul yar oo aan lagu qaxin inaad nala mid dhigtaan. Yacni waxaan u arkaa inay nasiib darro tahay. Ummadda wixii laydinku dhiibay South Central keliyihii ma laha. Somaliland baa idinla leh, Puntland baa idinla leh, kuwa kalaa idinla leh.